Jordan Henderson oo kashifay sababtii uga tegay kooxda Liverpool. Xidig ugu ciyaara Manchester United oo halis ugu jira inuu maro wadadii Mason Greenwood. Shan xidig oo ay Chelsea la soo saxiixan karto inkastoo uu xiran yahay suuqa xagaaga, iyo Alexander Arnold oo laga saaray liiska xulka qaranka Ingiriiska ee fasaxa xulalka. Dhammaan amuurahan ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad iga daawanayso page-ka inaad follow ii dhahdo, sidoo kalena aad ii samayso shuruud walba oo aan ku saaxiibi karno si uu muuqaalku u gaaro meel fog. Ogow, waxaan ahay adiga ayaa kugu ahay hagaag. Laacibka Jordan Henderson ayaa sheegay inuu isaga degay Liverpool xagaagii markii uu dareemay in ayna kooxdu doonin isaga. Henderson oo 33 sano jir ah ayaa isaga degay Liverpool isagoo ku biiray kooxda Al-Itifaaq ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga. Xidiga reer England ayaa loo soo bandhigay mushaar uu toddobaadkii ku qaadanayo 700,000 oo geni. "Waxaan doonayaa in aan wax ka hadlo tababare Klopp. Waxaan la leeyahay xiriir fiican. Ma sii dhexgeli doono sheekada aan la yeeshay sababtoo ah waa mid shakhsi ah, laakiin waxa aan dareemay in aan si joogto ah u ciyaari doonin maadaama ay xidigo cusub kooxda imaanayaan. Markii aan dareemay inaan ciyaari doonin, waxa aan go'aansaday inaan isaga tago kooxda," ayuu hadalkiisa ku soo xiray Jordan Henderson. Dhinaca kale, xidiga garabka uga ciyaara kooxda Manchester United ee Antony ayaa laga saaray xulka Brazil sabab la xiriira eedeymaha xadgudubka ah oo ay u soo jeedisay gabadhiisii hore. Inkastoo uu qaab ciyaareed liita ku qaadanayo kooxdiisa, xidigan 23 jirka ah ayaa looga yeeray xulka qaranka Brazil kulamada fasax xulalka, laakiin xiriirka kubadda cagta Brazil ayaa xaqiijiyay in baaritaano lagu bilaabayo xidiga, islamarkaasna laga saaray xulka qaranka Brazil. Xidiga kooxda Arsenal ee Gabriel Jesus ayaa lagu soo bedelay inkastoo uu dhowaan kasoo laabtay dhaawac uu ku maqnaa. Arrintaa lagu soo eedeeyay Antony ayaa la mid ah haddii uu sameeyey xidiga Mason Greenwood, kaas oo laga celiyay kooxda Manchester United. Dhanka kale, suuqa kala iibsiga xagaaga ayaa albaabada loo laabay toddobaadkii hore, iyada oo horyaalada Yurub islamarkaasna ayna wax saxiixa samayn karin, laakiin taas ayaan la macno ahayn in ayna qaab xor ah xidigo kula soo saxiixan karin kooxaha. Xidigaha xorta ah ee aan wax heshiis ah kula jirin kooxo ayaa wakhtiga ay doonaan ku biiri karaa kooxda ay doonaan, xitaa haddii uu suuqu xiran yahay. Hal koox ayaa si gaar ah isha loogu hayn doonaa, taas oo doonaysa saxiixyo cusub inkastoo uu xiran yahay suuqa xagaaga. Naadiga Chelsea ayaa mar kale sameysay saxiixyo badan, iyagoo ama marar badan baanka u jebiyey saxiixyo cusub oo ay kooxdu keentay. Blues ayaa ciyaartoy cusub ku iibsatay lacag dhan 464.1 milyan oo euro. Iskastaba ahaatee, Blues ayaa weli ku dhibaatoonaysa qaab ciyaareedka, iyagoo laba kulan laga badiyey afartii kulan ee ugu horreysay xilciyaareedka. Chelsea ayaa ku hor dhibaatoonaysa goolka hortiisa, waxaana ay weli lasoo saxiixan kartaa weeriyaan iyagoo maraya wadada suuqa xorta ah. Xidigaha Alfredo Morelos, Santi Mina, Andre Ayew, Jesse Lingard iyo Eden Hazard ayaana ah xidigaha ay Blues la soo saxiixan karto. Ugu dambeynna, xidiga kooxda Liverpool ee Alexander Arnold ayaa laga saaray waajibaadka xulka qarankiisa England kadib dhaawac soo gaaray. Kabtan ku-xigeenka Liverpool ayaa seegi doona kulamada dalkiisa uu la ciyaaray Ukraine iyo Scotland kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii ay la ciyaareen Aston Villa toddobaadkan. Alexander Arnold ayaa haatan bilaabi doona kasoo kabsashada dhaawaca, isaga oo la shaqeyn doona dhakhaatiirta kooxda Liverpool. Xidiga reer England ayaa sidoo kale shaki ku jira damaanshihiisa kulanka Wolverhampton ee kadib fasaxa xulalka. Tababare Klopp ayaa rajeynaya inuu xidigu si buuxda uga soo kabsado dhaawaca soo gaaray kadib kulanka Wolves ee bartamaha bishan ay la ciyaari doonaan.